Daawade, ma maqli jirtay in habeenkii la sheego inay badaha jiman ku nool yihiin? Haddaba waxaa laga yaabaa mar u noloshaada inaad arrinkaa maqashay, laakiin arrinkaasi maxaa ka jira? Ma arrin dhaba mise waa arrin iska malaawaala oo aanay waxba ka jirin? Qisadeena maanta waxaad ku kala ogaan doontaa in ay habeenkii inaad badda gasho gebi ahaan bay halis tahay. Laakiin hal mid xasuusnow, badaha oo dhan jima kuma degana ee waa qaybo ka mid a. Qisadeena maanta waxaa ka sheekaynayaa wiil lagu magacaabo Bilaal. Wuxuu yidhi Bilaal, qisada aniga igu dhacday waa qiso naxdin iyo argagax leh, xanuun badan. Waxaan kaaga sheekayn doonaa sidii aan u maqlay qisadan. Qisadanna waxaan ka soo qaatay ninkan YouTube-kiisa. Haddaad doonaysaan xagga descriptionka ayaad ka helaysaan. Haddaba yaanan waqtiga kaa ridin, kusoo dhawow channelka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Wanted. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo si aad qisooyinkan aad u daawato. Toddobaadka waxaan soo geliyaa muuqaalo hal ama laba video. Haddaad xiisaynayso oo aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocan oo kale ana, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sheekadan inoo bilow. Sheekadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama, bad ku taala oo la yidhaahdo Baxru Shayba. Waxay caan ku tahay quruxda iyo jawiga macaan ee ay meeshaas leedahay, laakiin quruxdaas iyo jawiga macaani waxaa ka dambeeya mugdi iyo cabsi. Baddan waxaa dadku uga baqaan waa laba shay. Labadaa arrin ee looga baqaana mid waxay tahay, baddan waxaa la sheegaa in kalluumada libaxbadeedku uu ku badan yahay oo agagaarkeeda joogo. Haddii adoo dabaalanaya aad ku yar fogaatana, halis waxaad ugu jirtaa inay bahladaasi ku qabtaan, kadibna xagga ay kuu dilaan. Arrinka labaad ee looga baqaa waxa ay tahay, meeshan waxaa la sheegay in ay jiman ku nool yihiin. Habeenkii haddii gaadhana oo aad meeshaa joogto in ay ku dhibaataynayaan. Haddaba ninka lagu magacaabo Bilaal wuxuu iska dhegatiray hadalladaas oo dhan, wuxuuna go'aansaday meeshaasi inuu kastal gaadho uuna ogaado waxay tahay. Waa isaga iyo afar wiil oo ay walaala yihiin. Waxaa shaneeya wiil ay ilmaadeer yihiin oo lagu magacaabo Rakaan. Magacay xasunuudaa wade, sababtaa cabsida la sheegayayba ninkaasi ay daba socotaa. Dhacdada xanuunka badanlayna ninka ay daba socotahay waa isaga. Si fiican magacaa u xasuusnow, sababtaa in badan waxaan kusoo celcelin doonaa qisada gudaheeda. Bilaal wuxuu sheegay in khamiis kasta intay magaalada kasoo baxaan ay baddaasi iman jireen oo ay wakhti ku qaadan jireen. Haddaba khuraafaadka meeshaas ayaa badatay, ayuu yidhi. Waxaan maqli jiray dadyo badan oo ka sheekeynaya meeshan inay jimini ku nool yihiin, habeenkii haddaad joogtana halis aad naftaadu gelayso. Aniga iyo shantii wiilaan walaalaha ahayni, da'dayadu waxa weeyaan da'aha 30 ilaa 20 dal u dhexaysa, yacni dad waaweyn maanan ahayn, hal qof naga guursadayna weli maanu jirin, dad iska dhalinyaro ah oo da'dii dhibka ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi khamiis kasta meeshaas ayaan cawiis tegi jirnay, waqti kusoo qaadan jirnay, iskagana soo noqon jirnay. Haddaba khamiistan waxa aan go'aansanay in aan meeshaasi degno, kadibna aan habeenkaasi joogno, ogaanana waxa meeshaasi ka jira. Sidii ayaan samaysanay sharaacii, waxaan soo qaadanay kaambigan oo ahaa aan habeenkaasi deganayn. Dhammaanteen waan soo wada diyaargarownay, cuntadayadii waxayga dhanna waan soo qaadanay. Xaggii ayaan bilownay inaan nimaadno. Aroortii markii aan iska dabaalanay, meeshaasina waxa ay caan ku tahay cadceedu markay sii dhacayso waa mandar ama aragti aad u qurux badan. Dadyo badanina meeshaas way iman jireen, jawi ayaa lagu qaadan jiray. Maqrib markii gaadhina meeshaasi waa laga hajiri jiray oo dadka badankood way ka tegi jireen. Hase ahaatee Baxru Shayba galbeedkeeda waa qaybaha ugu sii halista badan, ayuu yidhi. Haddaba aniga iyo shantii wiil aan walaalaha ahayn waxaan go'aansanay in aan ka soo fogaano cid kasta oo meeshaas degan. Badda galbeedkeeda maaha, xagga caadiga waxaa habeenkii iman jiray qoysaska qaar oo iskaga caawin jiray. Wuxuu yidhi dadkaas annagu ka fogaanaynaa ayaa waxaan ka fogaanay in badan. Meeshii ayaanan keligeen degnay. Xaggii ayaan dabkii shadnay, cuntadii wixii aan wadanaan cunnay, xaggii ayaan shaaxi ku cabnay, cashaynay, salaadahayagii iyo faradkii wixii aan iska tukanay. Saacaddu markii 11-ka habeenimo maraysayna mid kastaaba koob shaaxa ayuu soo qaatay, xaggii ayaana fadhiisanay. Mid kastoo naga midana sheeko cabsi ah oo uu maqlay ayuu sheekaynayay. Kulle sheekooyinkaas sheekooyin iska khuraafiya ay ahaayeen. Muhiimaddaan uga dan lahayna waxay ahaydun in jawi cabsi ah aan galno. Haddaba sheekooyinka wuxuu yidhi waan ilaaway walaalahay ay ka sheekaynayeen, laakiin hal mid ayaa saameyn nagu yeelatay, ayuu yidhi. In habeen habeenada ka mid a gabadh yar oo 8 jira ay ehelkeed kaga tegeen guriga, xaalado emergency ah oo ku kordhay darteed ayayna uga carareen oo waxay ku yidhaahdeen waxa ma noqonay sida sii joog. Waxayna kaga tegeen hal ay oo ay lahaayeen. Gabadha yar 8 jir weeye, aad ayay habeenkaas oo dhan u baqaysay. Haddaba qolkeeda kamaanay soo bixin. Habeennimadii iyadoo hurda ayaa waxay maqashay dhibic dhibic biyo ah oo xagga suuliga ka imanaysa. Dhawaqaasi wuu sii cabsi geliyey. Waxaa haddana istiri intaad kacdo ma soo xidhaa suuliga, laakiin cabsidii ay dareemaysay awgeed way ka kici kari weyday meesha ay fadhiday. Waxayna go'aansatay in iska joogto, albaabkeedu bay hoosta ka xidhatay. Waxay kula tiri waxaan maqlay codod la yaab leh. Asxaabay, una fiirso, haddii aad keliya guri joogto wuxuunbaa kuu shanshanqari, wuxuunbaa kuu khakhaayiri, arrimaha laga yaabay weeye. Haddaba gabadha yari si ay xasilooni u dareento, aygeeda oo hoos jiifay ayay saa gacanta u saartay. Waxay dareemaysay markii aygeeda taabatana inay wehel haysato. Gabadhii yaradna sidii ay ku seexatay. Aroornimadii markay soo baraarugtay iyadoo faraxsan oo isla Ilaahay baa kaa kaxeeyey habeenkii cabsida badnaa oo sugaysoon intay waalidkeed imanayeen, ayaa waxay timi xagga kijinka guriga. Xaggana waxay ku aragtay arrinka cabsi geliyey gabadha yarayd.
Waxay aragtay habeenkii xalay ahaa aygii ay la joogtay oo gebi ahaanba meyda oo dhiiggiisii lagu qoray. Wixii aad xalay taataabanaysay aygii ma ahayn ee wax kale ayuu ahaa. Gabadhii yareedna xadin ay iskala garan weyday. Haddaba sheekadu markay xaggaa maraysay ayuu ku leeyahay Bilaal, waxaan arkay wiilkaan horeyba usoo sheegay ee lagu magacaabayay Rakaan oo gebi ahaanba cabsidii ka badatay, ninkiioo dhinac midig iyo dhinac bidix eegaya oo gebigiisaba cabsidii aad ka yaabayso. Waan wadayaam dhammaanteedii. Waxaan ku leeyahay, war Rakaan, isdeji saaxib, waxaan waa qiso keliya, wax weyn maaha, caadi iska dhig. Hase ahaatee ninkani cabsi tii ugu dambaysay ayuu ku jiraa. Markiiba anaa meesha ugu weynaa ayuu yidhi, jawiga ayaan bedelay. Haddaba mawduuca inaga xidha ayaan meesha niri, sameecadda gaadhiga ayaan dalacanay, xaggii ayaana heesa shidanay. Ninkii Rakaan ahaa gebi ahaanba waxaa kasoo baaba'ay cabsidii faraha badnayd uu dareemayey. Wuxuuna Bilaal sheegay oo uu yidhi, annaga laftarkayagu waan cabsanaynay, laakiin ma aanan rabin inaan muujino cabsidayada, sababto haddii aan bilowna inaan cabsano dee habeenka maanaan seexan karin, waxa qasab nagu ahaan lahayd inaan iskaga tagno meesha. Haddaba markaan heestii shidanay, hees waxaa jirtay buu yidhi caana ka ahayd xaggaasoo aad uga dhegeysan jiray dalka Sacuudiga. Heestaasi ayaan daba ku jaasaynay. Saacaddu waxay ahayd waa 11-kii habeenimo. 11-kii habeenimo jaaskii ee ciyaartii iyo baashaalkii aan bilownay waxaa inagu gaadhay 2-dii habeenimo. Arrinka naga yaabiyey ayuu ku leeyahay oo markaan xasuusta ilaanka aan la yaabo waxay tahay 2 saacadood oo idil waxaan ku ciyaaraynay hal hees. Halka hees waxay soconaysay 5 daqiiqo. Wuxuu yidhi qiyaas inta jeer ee aan heestaas ku celinay, dee 200 oo jeer kor bay u dhaafaysaa. Talabaad arrinka naga sii yaabiyey ayaa wuxuu ahaa mid kastaaba uu ciyaaraya si gaara ayuu jaasiyey. Jaaskaygaas iyo ciyaartaydaas iyo muusiqu shaqiyo shuqul iskumaanu ahayn. Tusaale, adigiyo qasiida shitay kawan aad la dhaantayso, qasiidadaana kuu shidan waana dhaantaynaysaa, yacni ismale. Sidaas si lamida ayaa haddaba ku dhacday Bilaal iyo walaalihii. Wuxuu yidhi 2-dii habeenimo markay gaadhay ayaan muusiqii iska baktiinay, xaggii ayaana seexnay, dhammaanteedii daal ayaan kow ahayn. Markaan meeshii seexnay, wuxuu yidhi hurdo waxaan galnay aad u culus ilaa aan soo baraarugiyey salaadii subax eedaankii. Haddaba wuxuu yidhi meeshan wax masaajida ii dhow ma jiro, laakiin moobilkayga waxa igu buuxay alaarmi eedaan ah oo i kicisay. Maadaama anu ugu weynaan waan kacay. Waxaan isku dayay bal inaan ciyaalka kiciyo, aan kaca ku yidhaahdo nimankii kale. Haba yaraatee nimankii kale wax kacaya ma jiro, hurdo waxay ku jiraan aad yaabayso. Aniga ayaa kasoo baxay, bannaanka ayaan kasoo baxay. Waxaan isku dayay inaan soo weysaysto. Haddaba anoo xagga weysada usoo socdo xoogaa kasoo yar fogaaday sharaacii aan deganay ayaa waxa aan arkay nin xoogaha shiraaca u jira, kaasi oo si toosa shiraaca u eegaya. Anigii baa yaaba, waxaas idhi, war xilligan salaada subaxa maxaa qofkan bini'aadankaa meesha keenay? Wuxuu yidhi xaggaasi dab ayaa noo yaalay oo dabkaasaan xalay ku sheekaysanayna ayuu yidhi. Sidii xalay ayuu shidnaa buu yidhi dabkii weli. Waan soo dhawaaqo, waxaan ku yidhi maxaad ahayd oo maxaad baahan tahay ayaan ku yidhi ninkii. Hase ahaatee ninkii lama hadlayba aniga iyo ninkan waxa noo dhexeeya wuxuu yidhi waa dabka, oo waxaan leeyahay hadduu soo dhaqdhaqaaqo loox ka mid ah dabkuu soo qaadanoo saas u geli ama kaga cabsiye. Ninkii weli hadli waayey buu yidhi, waan yaabay. Aniga marka waxay soo gashay cabsi oo waxaan ka shakiyey ninkan inuuba dilaa yahay oo waxaan ka baqay inuuna dhibaateeyo anigii walaalahay. Dabkii ayaan xagga kale uga soo maray buu yidhi, oo si toos ayaan ugu tegey. Waxaan ku yidhi maxaad baahan tahay? Intuu sidaa isoo eegay ayuun buu igu yidhi, niyo xalay waxaan ka helay sidii aad u ciyaarayseen iyo baashaalkii aad ku jirteen. Markuu hadalkaa igu yidhi ayaan is yidhi malaha qofkani waa qof caadiya niyo. Markaasaan ku yidhi haa, dhib male, waa caadi, caawa waan joognay, haddaad noo iman karayso annagu waan kusoo dhaweynaynaa. Wallahi buu yidhi waa sax, waa diyaar, waxaan idin imanaynaa marka aad bilaabaysaan meelaha 11-kii barhka habeenimo. Anigii waan yarayaa, waxaan is yidhi qofka ila hadlaya waa isaga keligii, wuxuuna u hadlayaa si ay jamac yihiin oo dad badan yihiin. Aniga kamaana qasan arrinkii, waxaan ku yidhi waa saxe, dhib male, waa caadi, waad noo iman. Haddaba ninkii meesha taagan baan ku yidhi waa saxe, ma tukanaa salaadii subax? Waa tan waa la eedaamayaaye, nimankani way hurdaano, dee keligii weeye, han iska jamcino. Ninkii haya buu yidhi. Xaggaas haddaba aan u yara kaco, waxaan yidhi weysaa soo qaadanaya yeersu. Biyihii ayaan soo darsaday anoo weli ka sheegsanayo isla ninkani markaan dhaqaaqo waa intaas wax ku sameeyaa. Ayaan biyihii soo qaatay, waan kusoo socdaa. Markaan biyihii soo qaatan xaggiisii usoo dhaqaaqay, waxaan arkay meeshii uu ninkii tegeyba. Xaguu maray ninkii? Xaggee uu ka baxay? Haddaba waxaan markiiba ka sheekiyey, war ma nimankiibu daba maray baan tiri. Markaan shiraacii aan sidaa ugu soo galeen shiraaci kala qaaday, xaggii waxaan ku arkay arrin iga yaabiyey ina naxdin geliyey. Ciyaalkii aan xoogaha ka hor ka soo baxay iyagoo wada hurda, waxaan arkay iyagoo wada fadfadhiya, haddana hurda, yacni dad qaab inay qarwayaan oo kale, dad iyaga wada aragtimaha iyagoo hurda habeenkii soo socda noocaas oo kale. Dhaqankana kumaan arag buu yidhi. Waan yaabay, anigii waan naxay. Biyihii ayaan soo qaado, wejiga ayaan kaga wada shubay. Nimankii way soo baraarugeen. War maxaa ku dhacay ayaan ku yidhi. Waa rag hurda, ma waxaama ma garanayaanba. Xaggii ayaan kacnay, salaadii ayaan tukanay. Markii aan tukanay iyagii bes bannaanka iskaga baxeen oo xaggii ayay cuntadii iyo wixii ku diyaarsadeen. Markii aan quraacanay, shaaxaynay ee cadceeddii soo baxday, aroornimadiiba soo gaadhay, ayaa anigii hurdo ayaa haysa. Waxaan dhan waan ciyaarayay, salaadii subaxna waan kacay, xaggii ayaan hurdo galay buu yidhi. Waxaan soo baraarugay makhribkii. Iyagii xaggaasay muusiqa inta dalaacdeen bay xagga ciyaarayaan oo jawigu kama qasnaba. Haddaba salaadihii ayaan wada tukanay, si jamaaca wada tukanay. Markii saacaddu 11-kii habeenimo maraysay, waxaan uga sheekeeyey ninkii aan xalay la kulmay, iyo waxay yidhahdeen waa caadi, dhib male, waan sugaynaa. Haddaba xabaar markaan sugnayay saacaddu 11-kii barhkii, 12-kii ay gaadhay, ayay yidhaahdeen ma ilaa salaad waxaan sugnaa, waxaan caqliga ma gelaysan, waan iska bilaabanayna, hadduuna imanayna waan arkaynaa, haddii kalena isaga u taalaa. Haye baan idhi, heesta ayaan iska.
Iska bilaabanay, jawigu nagama qasna, isla heestii baan ku ceshanay, sidaasaan u jaasaynaa buu ku leeyahay. Annagoo ciyaarayna maba daalayno, mid kastoo naga mid a sidii xalay ayaa nagu dhacday ayuu ku leeyahay. Yacni dhaqamo la yaab leh ayaan la nimi, ma garanayna wax naga siiya. Waan jaasaynaa, waan ciyaaraynaa, mid naga mid a oo la jaaskan naga daayo naga jooji ma jiro. Sidaan u ciyaaraynay ean u ciyaaraynay oon annaga iskula yaabannahay, haddana wejigii aan ka wada dhoola cadaynayno, laakiin haddana aan la wada yaabannahay waxaanaan samaynayno, ayaa mar keliya Raakaan wiilkii lagu magacaabayey unbaa mar keliya qayray oo idhi, "Ma jaasayo, yacni ma jaasayo." Waan wada yaabnay, markiiba wada istaagnay oon miyirkii nagu soo noqday. Waxaad mooday buu kuleeyay markaan wax jaasaynay inuu waxna kantaroolayay, laakiin markuu Rakaan idhi ma jaasayo, waan istaagnay oo baashii baktiyey, gebi ahaanba miyirkii ayaa nagu soo noqday. Waxaan arkay buu yidhi Bilaal ninkii xalay aan salaada subax la kulmay oo Rakaan daba taagan oo kule si qasaba ayaad ku ciyaari. Rakaanna uu ooyayo oo uu leeyahay waxaa ka baxa, ma ciyaarayo. Rakaan baa intuu cararay buu dabkii faraha la galay, wuu ololayaa buu ku leeyahay. Annagii wax dhaqdhaqaaq samaynaya ma jiro, saas maan wada daawanaynaa. Rakaan aad ayuu ooyaya. Haddaba Rakaan intuu xanuunkii ka batay ayuu dhulkii ku dhacay. Waan isku soo wada cararnay, biyo ayaan ku shubnay. Ninkii Rakaan ahaa ayaa soo baraarugay. Raakaankii aan naqaaniba maaha, waxaad moodaa ninkii inuu jibangaleen. Intuu sidaa u cararay ayuunbuu xaggaa iyo baddaas ku sii daayay. Baddiibaa mar keliya noo arkina mawjad weyni saa u kacday. Haddana mawjad weyni markaan saa aragnay, waxaan aragnay shay xaggaasoo kale soo taagan oo bini aadan u eg, kaasoo dhoola cadaynaya. Aniga iyo walaalahay dhoola cadaynta cabsida badan leh saasaan arkaynaa. Raakaan baa xaggaa kusii ordaya, aniga ayaa istiir ka daba carar, sababtaa ninka keliya mas-uulka ah ayaan ahaa ee ugu weynaana. Waan ka daba cararay. Raakaan ayaan isiri soo qabo. Walaalahay baa haddana qabto, waxay igu yidhahdeen, "War ka joogniyo, waxaa laga yaabaa in adigana lagu qaato." Laakiin wuxuu yidhi, waan ka diiday. Ninkan waa wiil aan ilmaadeernahay, waa walaalkii buu yidhi, anigaana ka mas-uula, waxaan ku qasbanahay inaan ninkaas soo qabto. Haddaba mid ka mid a walaalahay oo Cabdalla lagu magacaabo ayaa yidhi, inamar inaan ku raacaya. Waan soo raacnay. Raakaan ayaan ku dhowaanay. Markaasuu ku Raakaan inamari. Raakaan wuxuu ku leeyahay, "Bilaalow, iga durug," ayuu yidhi, "waxaa laga yaabaa inaan ku dhibaateeyo, wax aanan garanayn ayaa igu dhex jireen." Anigii Cabdalla naxdinayaan iskala garanaanay, mana rabno ninkaas inaan sii dayno. Go'aan baan qaadanay, ninkii baan orod ugu tagnay, xoog ayaan kusoo qabanay. Wiilasha intii kale aan ku nidhi, gaadhiga alaabaha kurida si toosana noo dhaqaajiya. Annagoo xoog ku ahayna ayaan gaadhigii soo dhex gelinay. Gaadhiga ayaan dhaqaajinay, daaqadii ayaan dalaacnay. Ninkani wuxuu doonaya inuu daaqada saa u jabiyo, inuu ka dhex boodo. Xoog ayaan ku haynaa, quraan baan dalaacnay, magaaladii ayaan isku soo dhex tuurnay. Dhakhtarkii ayaan tagnay. Wuxuu ku leeyahay Bilaal, waxaan qaraacay adeeraday, awowgay, aabbayaashay, wixii family oo dhan. Meesha ayaa iskugu yimi. Dhakhaatiirta ayaa baaritaan sameeyey. Waxaana la sheegay inaanu Raakan waxba qabinba. Waxay sheegeen in xoogaha gubniina ay gacmaha kasoo gaadheen. Anigu waan yaabanahay buu ku leeyahay. Raakaan intuu gacmihiisa saa soo qaaday ayuu wuxuu dhex geliyey dabka. Intuu gacmihiisa murmuureenba waxaa la arkayey lafaha. Haddana waxaan arkay gacmihiisiyo caadiya. Annagii waan yaabanahay buu ku leeyahay. Waa alxamdulilah buu yidhi, hadduu marba Ilaahay dhaawaca halista badan ka badbaadiyey. Haddaba Raakaan waxaa looga shakiyey inuu jiman ku jiraan. Xaggii ayaa qur-aan lagu akhriyey. Nimankii waxaa loogu yeedhay jimankii waxaa takhasuskoodu ahaa. Nimankii baa qur-aanka u akhriyey, hase ahaatee waxay sheegeen Keeri inuu caafimaad qabo, aan waxbaba kasi ahayn. Haddaba dhacdadii 2 sana ayaa laga soo wareegay. Raakaan gebi ahaanba wuu isbedelay, qof xidhan ayuu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, arrinkan noogu naxinta badan ayuu ahaa, adeerkay ayaana la soo hadlay. Wuxuuna sheegay in Raakaan uu gurigii ka baxsaday, gurigiina waraaqad lagu dhex arkay, waraaqadaasi oo leh, "Sidaa aan ku baxay ayaan ku tegey, dib dambena ima arki doontaan. Meesha aan tegina meel kale ma aha, waa Baxru Shayma." Gebi ahaan baan wada naxnay. Anigu waan garanayaa waxa sida dhabtaa u jira, oo waxaan ogahay habeenkan wixii ku dhacay ayaan shaahid u ahaa. Aniga, aabbahay, adeerkii, dhammaan waan soo daraanay. Meesha ayaan tagnay. Markaan meeshii tagnayna, aragti aad noo cabsi gelisay, aadna nooga naxisay ayaan meeshii ugu tagnay. Waxaan aragnay wiilkii lagu magacaabiyey Rakaan oo gebi ahaanba meyda oo xeebta yaala. Adeerkii aad ayuu ooyey, aadna uga naxay. Anigii qalbigii ayaa xanuunay oo hin ayaan iskala garan waayey. Sababtaa wuxuu yidhi, waxaan ka mas-uul ahaa dhibaatada ku dhacday ninkaas, mas-uuliyaddeeda anigaa lahaa. Waxaan la xaqiiqsaday buu yidhi qisooyinka cabsida badan leh ee meeshaasi laga soo wariyey in ay xaqiiq yihiin, oo baddaasina ay jimin ku noolaayeen. Wuxuuna yidhi qisadaas mid la mida oo cabsi badan oo ka naxdin badani ma dhicin. Qisadiina xaggaasi ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa, daawade, in aad qisada ay idin xiise gelisay. Waxaana rajaynayaa inaad baqdeen. Haddaba adigoonan ilaawi muuqaalkana like garayso oo share garayso, noogu soo biirto. Sidaasi waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu iyo muuqaalka dambe.